Wafdi uu hogaaminaya wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi, agaasimayaal iyo mas-uuliin kale, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Xaaji Cali, xildhibaano ayaa soo gaadhay maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyaga oo kormeer ku soo maray degmada Seela Bari, degmada Ballicabane, degmada Balligubadle iyo tuulooyin kale. Waxa uu socdaalkoodu daaranaa mas-uuliyiintaasi sidii ay wax uga ogaan lahaayeen diiwaangelinta dadweynaha reer Somaliland, waxaanay ku booriyeen dhammaantoodba in ay isdiiwaangeliyaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd iyo dhammaan Somalilandba. Islamarkaana waxa ay hadalla ka soo jeediyeen degmooyinkaasi ay marayeen oo ay kala hadleen dadweynaha, iyagoo u soo jeediyey sidii ay dhammaanba isu diiwaangelin lahaayeen.
Sidna ka xukumad ahaan waxa weeyaan hadafkayagu inaad isdiiwaangelisaan si aad u heshaan kaadhka codaynta, muwaadinimadaada, xuquuqdaada aad qarankaaga aad ugu hiiliso iyo qofka maalintaa aad jeceshahay. Doorashadii madaxweynaha maaha, waa doorashooyinkii dadku ay ku soo saarayeen golahooda deegaanka iyo golahooda baarlamaanka. Si aad qofkaaga hiilka doonaya, xildhibaanada iminka sharaxanee halkan idiin taagan ee doonaya berri inaad cod siisaan uu u guulaysto, waxaa la doonaya inaad kaadhka qaadataan.
Halgankii muu dhammaan oo in dadku isdiiwaan geliyaan oo muxuu ahaay qofku noqdo one man one vote waa waxyaalaha, waa qayb ka mid a halgankii waddanka soo socda 30-kaa sannadood ee loo soo xoreynayey. Runtii waxay noo sharafa maanta inuu qofku awood u leeyahay wax aan awood u lahayn geeskan Afrika wadano badan oo ka midi, oo aan qof kasta isagoo fadhiya inuu qofku jecel yahay u codeeyo.
Annagoo hawshaan u soconnay ahayd inaannu la soconno, soo dulmarno hawsha diiwaangelinta ee bilaabantay shalayto ee maalintii labaad maraysa, halka siday uga socoto goobaha muxuu ahaa gobolka Hawd iyo goobaha kale ee aan muxuu ahaa gobol ka tirsanayn ayaannu u soconnay. Runtii goobahaanu soo marray si wanaagsan bay uga socotay, muxuu ahaa oo ay hawshaasi uga hirgashay. Goobtii ugu dadka badnayd ee ugu abaabulka badnayd eenu soo marraana waa goobtaanu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ee muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu, ka xisbi ahaan, ka dawlad ahaan, dhammaan Somaliland maanta waxa arrinka diiwaangelintu waa arrin qaran, waa arrin qaran. Arrin xisbi gaar uu leeyahay maaha, arrin beel gobol gaar u leeyahay maaha, arrin qof gaar u leeyahay maaha. Waa arrin qaran oo dalka oo dhan inooga socon doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaannu idinku waanaynaa ama idinku dhiirigelinaynaa ama idinku boorinaynaa inaynu isdiiwaan gelinno, dadkeenna soo ururinno, mid yar iyo mid weyn. Waxaan halkan idinkala socodsiinaa gobolladu waxay ku tartamayaan tiro.
Hawd dhammaan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, ujeeddaduna waxay ahayd uun sidii dadka loo wacyigelin lahaa oo ay dadku mid u noqon lahaayeen, waayo wuxuu maanta dadku qaadanayaan qorigii ay ku dagaalami lahaayeen beritoole. Haddii uu maanta qofkuna diiwaangelin qaadan amba uu kaadhkiisa qaadan, dee cidna maaha, cidna uma hiilin karo. Marka waxa weeye waa fursad qaaliya. Madaxda intaa ka kooban waxay maanta shaqooyinkoodii uga yimaadeen sidii ay idinla dareenkaa idinla wadaagi lahaayeen, wacyigelintana ka qayb qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiinba. Dadweynahana waxaanu leenahay waa naftaadeenna nidaa jebinina una cid ha u danaynin. Hadhowbaa odhan doontaa reer hebel maxay waxaa u heleen iyo maxay reer hebel waxaa u heleen. Aad kaadhkaa maanta kuu haya inaad isdiiwaangeliso. Qof kasta oo reer Somaliland oo gobol kasta jooga waa la geynayaa, minbar ilaa min galbeed waa la geynayaa sanaaduuqda diiwaangelinta ee kaadhka lagu qaadanayo. Waxaa laga rabaa inuu qof kasta oo Somalilandari hadhow toole intuu iscanaanan lahaa, qof kasta oo qaangaadhay inuu isdiiwaangeliyo. Gaar ahaan degmada iminkaan joognay Salaxley, waxaan leeyahay maxay ahayd isdiiwaangeliya, cid kastabana soo kaxaysta.
Marnay meelo dhowr fara badan diiwaangelintii runtii si fiican aan ku dhiirigelina dadku inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka ay qaataan.
Noqoto processkan waa processka saddexaad. Waxaa ogtihiin diiwaangelin hore waynu gallay, doorasho madaxtooyadana waynu gallay. Diiwaangelintan labaad waxa weeye intii lagu talagalay in golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ku soo baxaan. Marka dadkan waxaad saan arkayey, dadku aad iyo aad bay u fahmeen. Waxaad dareemaysaa maca komishinkii in lagu ilbaxay oo aynu hore socod aynu ku jirno, oo iminka markaad kuyuso loo gelayo, sida loo gelayo, dadaalka loo samaynayo, sida looga qayb qaadanayo, waxaad odhanaysaa dadku way barteen processka geedi socodkeennii doorashooyinka iyo nabadda.
Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa oon u horraysiinaya xoolo dhaqatada iyo beeralayda runtii nala fahmay ee madaxda qaranka la fahmay qiimaha ay leedahay doorashadu, aan ku doorto iyo dooro, iyo xaqa dastuuriga uu leeyahay qofku in la doorto iyo inuu wax doorto. Taas waatan kaga gudbayno qabyaaladda, waatan kaga gudbayno haddii la korreeyahay fowdada iyo dictatorshipnimada amba maaragtay kaligitalisnimada. Waxaan u guuraynaa in fartaadu ay ku hoggaamiso oo fartaadu qofka wanaagsan kuu doorto, qofka aad ka argoosanaysa amba ku xumeeyey amba aan waxba waxtarka lahayn aad kaga argoosanayso, aad ku
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd, Balligubadle.